Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey maanta xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana ugu horreyn uu si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta mucaaradka iyo weliba musharaxnimadiisa madaxweynenimo ee doorashada madaxtooyada ee 2015-ka la filayo in dalkan ay ka qabsoonto.
Waxaan hadalkii ugu daaran yahay maanta markaan arkay sida dunidu inoogu soo qulqulayso iyo dadaalka dowladdu waddo iyo dadka buuqa iyo qaylada la taagan ama mucaaradka ka dhigtay cayda, habaarka iyo eedeymo aan macno lahayn oo saxaafadda laysu mariyo. Waxaa muuqata in dalku meel fiican marayo, horumar badani ka socdo, dhaqaalihii kor u socdo. Waxaa laga eegaa korarka ganacsiga, dhismayaasha, korarka dhoofinta iyo soo dejinta shixnadaha ganacsi, korarka shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa baayac mushtarka. Iyadoo ay jiraan dowlado iyo maalqabeeno badan oo shisheeye oo danaynaya inay maalgashadaan dalkan, waa ogeydeen shirkii ganacsi ee qiimaha badnaa ee dhowaan dowladda Ingiriisku inoogu qabatay dalkeeda, kaasoo loo agaasimay si aada u heer sarreeya, taasoo aniga iyo wasiiradii ila socday aanu ka soo bandhignay khayraadka dalkeenna yaalla iyo fursadaha ganacsi ee dunidu inala wadaagi karto. Balse waxaa la yaab ahayd, waxaan ku soo noqday dalka iyadoo lagu sheekaysanayo madaxweynihii isarrixi maayo, wuu xanuunsanayaa iyo sheekooyin aada u daciifa oo aan ka tarjumaynin wixii qarankan u baahnaa. Waxaan leeyahay, war xanuunsan maayo oo Ilaahay mahaddii dheg xanuunin mayso. War dhiman maayo maalinta ajasheedu gasho ka hor. War kursiga cay kaga tegi maayo oo cod baan ku imid, maalinta codka laga helo ayuun baan bannaynayaa. Waxaanan haystaa kalsoonidii bulshada i dooratay. Waxaan ku kalsoonahay in bulshada Somaliland si fiican u kala taqaano cidda wanaagga iyo horumarka wadda iyo cidda afisharnimada iyo qaska wadda. Waxaan arkayey maalmihii Burcaduure qaar qaylinaya oo le waxaan xusaynaa maalintii Burcaduure iyo raggii ku dhintay. War Burcaduure halgankaa anigaa hogaaminayey, intii ka shahiidayna Ilaah u naxariisto, umana baahna in lagu xuso xasarad, xay iyo aflagaado. Inta noolina way gaadheen waxay u halgamayeen oo waxay dhisteen qarankan. Waxaan leeyahay, waa qalad in halgankii ummaddu lahayd iyo mujaahid baan ahay loo daliishado khaladaadka aan doono ayaan samaynayaa, sharciguna i qaban maayo. War ma jirto qof aan sharciga ka weyn ama ka sarreeya. Kii joogay iyo kii maqnaa dalkan way u siman yihiin, waxay ku leeyihiin xuquuq isku mid ah. Wax kasta oo loo adeegsado in ummaddan lagu kala qoqobana waa reeban tahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo maruu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida uu xukuumadda uu hogaaminaya ay u diyaarisay wixii kaga aadanayd ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa labada gole aan ka ballan qaaday inaan diyaar u ahay in la qabto doorashooyinka oo aan wakhtigoodu ku qabsoomo. Waxaan qoraal ugu gudbiyey deeqbixiyaasha inaan diyaar u nahay doorashada wakhtigeeda la qabto. Ma cid baa nagu khasabtay inaanu qoraal ku bixinno oo labada gole ka hor caddayno? Waxaa la wada ogyahay in dhammaan miisaaniyaddii ku bixi lahayd labada doorasho iyo labada diiwaangelinood aanu ku diyaarinay miisaaniyadda 2015-ka ee baarlamaanka la taala. Waxaanu diyaarinay xeerkii diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha oo aanu u gudbinay golaha wakiilada. Waxaa la wada ogaa murankii xisbiyada mucaaradka ay ku keeneen ka keeneen qodobo ka mid ah. Waxaanu u saaray guddi saddexda xisbi iyo xukuumadda ka kooban, waxayna isla garteen in qodobada wax laga bedelo, waana aqbalnay. Xukuumad ahaan waxaanu gudbinay xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka, waxaana xukuumadda iyo xisbiyadaba ay diyaar u yihiin in la ansixiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland oo ku dhiirigeliyey inay isdiiwaangeliyaan si loo kala garto qofka dalkan u dhashay iyo weliba qofkan u dhalan. Waxa uu ka hadlay oo kale cabashooyin ka soo yaray madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sida xukuumaddiisu ay tallaabo uga qaaday.
Waa hubaal in odayaasha dhaqanka ee Boorama ii soo gudbiyeen cabasho hufan oo ceebla. Xaq bay u leeyihiin bulshadu wixii dhibaato jirta iyo wixii cabashaa ay dareemaan inay ii soo gudbiyaan. Anigana waxaa igu waajibaa inaan dhegaysto, darso, uga jawaabo. Isla maalintii ayaan u magacaabay guddi arrintan soo baadha oo iga keenta xaqiiqda jirta iyo wixii tala ay u arkaan in wax lagaga saxayo. Sidaan ka warhayana guddidii xil bay iska saartay, waana soo bandhigi doonaan dhowaan. Balse waxaan ogahay Dad leh ujeeddooyin kala duwan oo doonaya inay arrinta ka faa'iidaystaan. Waxaa jira qaar aan reer Boorama ahayn oo jecel qaska oo doonaya inay fursad ka dhigtaan. Waxaa jira qaar aan aaminsanayn qarannimada Somaliland oo doonaya inay arrintan ka dhigtaan foodsaare ay dalka khalkhal ku geliyaan, dadkana iskaga hor keenaan. Waxaan ogahay qaar leh ujeeddooyin shakhsi ah oo doonaya inay halkan xil iyo xoolo ka qodaan. Waxaan leedahay dhammaan dhibwadayaasha halkan jaanis ugama bannaana. Aniga iyo odayaasha dhaqanka ee reer Boorame waxaanu leenahay ujeeddo keliya oo ah sidii Boorame iyo guud ahaanba bulshada Somaliland u heli lahaayeen xuquuqdooda una gaari lahaayeen cadaalad iyo sinaan. Wax kasta oo khaldan ama wax lagaga tabanayo waxaan jecelahay inaan wax ka qabto sida ugu fiican iyo xilliga ugu habboon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa uu sharaxay oo kale qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo weliba dhacdooyinkii dilalka ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay dalka.
Waxaa dhowaanahan dhacday in askar ciidanka ka tirsan ay laayeen saraakiishoodii ay madaxda u ahayd. Waa dhacdo inagu cusub oo aada u fool xun. Waa khalad in ciidanka loogu talagalay inay cadowga difaacaan saaxiibkiis ay godka ku wada jireen uu dilo ama looga werwero. Ma aha arrintani wax la aqbali karo. Dembiilayaashii wixii la qabtayna waxa sharcigu yidhaahdo ayaa lagu qaadayaa, mana jiro wax laga dabcinayo iyo cid u hiilin kartaa. Wixii aan markaa la qabanna kama hadhi doonno wax kasta oo ay qaadato iyo wakhti kasta oo ay qaadato gaadho. Balse waxaan ka digayaa in ciidamada la reereeyo oo qabiilad lagu qaybiyo, in arrimaha saxaafadda lagula babaxo oo lagu qodqodo ma aha. Askari kasta askariga kale ayaa walaalkii ah, taliyihiisa ayaa waalid ah, ciidamadiisa u tola. Wixii ka khaldamana sharciga iyo maxkamadda ciidanka ayaa lagu saxayaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tale madaxweynenimo iyo waayeelnimo uu u soo jeediyey qaybaha warbaahinta oo uu sheegay in ay yihiin lafdhabarta dalka, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda, kana fogaadaan wax kasta oo waxyeeleynaya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Waxaa maalmahan iiga muuqatay saxaafadda mucaaradka ah oo hadallo xanaf leh iyo eriyo ka caagan siyaasadda aada ugu xoogsanaya. Waar caydu waa ceeb ee siyaasad ma aha. Hadalka xumi qof kale ayuunbuu waxyeelaa. Mucaarad iyo muxaafad, dhaliishu waa furan tahay, toosintu waa furan tahay, taladu waa u furan tahay, waana la soo dhaweynaynaa. Somaliland waa dal dimuqraadi ah, dhaliil iyo dhaleecaynba waa samayn kartaa, balse aan ilaalino anshaxa siyaasadda iyo akhlaaqda suuban. Golaha wakiilada waxaan kula dardaarmayaa inay isu tanaasulaan, saxdaan wixii ka khaldan, iyagoo nidaamka iyo shuruucda raacaya oo ilaalinaya. Shirkooda hoos iyo wada hadala ku dhammaystaan.